بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horrayn waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa Abwaan Maxamed ama Macallin Maxamed oo xaqiiqatan inoo dhiteeyey buug aqooneed. Iminka intii halkan la fadhiyey, annagiyo Xildhibaan Maxamed Khadar kolba erayan isku tuurtuurayno, isweydiinayno: ereyganna maxaa looga jeedaa, ereyganna maxaa looga jeedaa? Oo intaannu xaggan fadhinnay afbarashaabay noo ahayd oo erayaannu ka faa'iidnay halkan. Marka Macallin Maxamed oo xaqiiqatan anu aan ku bartay barnaamijkii TV-ga qaranka bixi jiray Buuq Siraate, oona barnaamijyadan aadka u xiisayn jiray ahaa, waan ku bogaadinayaa. Waxaan kula talinayaa in uu ka duubo oo YouTube-ka, maxay ahayday, geliyo si loo dhegaysto. Dad badan oo buuggu aanu gaadhayn maanta oo dhegaysu, maxay ahayday, u fudud yahay inuu xalqada uga dhigo oo buuggan la duubo. Iminka buugta si caalamiya waa la duubaa, Soomaalidana iminkay barbilow inoo tahay. Marka buuggani wuxuu noqon doonaa buug dhaqan ahaan laga faa'iidaysto, waxa uu noqon doonaa buug af ahaan laga faa'iidaysto, wuxuu noqon doonaa buug ummad ahaan iyo culture ahaan iyo dad ahaan aynu ka faa'iidaysanno. Intii aan halkan fadhiyey waxaa aad ii soo jiitay hordhaca buugga. Hordhacaasi nuxurka buugguu soo ururinaya oo waxa uu ku tusayaa ummad ahaan ciddii aynu ahayn, gobonnimada ciddaynu ka ahayn, deeqda ciddaynu ka ahayn, isku filnaanshaha cunto iyo deegaan cidda aynu ka ahayn, taasoo maanta aynu ka arradannahay, baahi weynna aynu u qabno in aynu dib isku helno. Xaqiiqatan waxaynu baahi weyn u qabnaa maanta in aynu ummad ahaan ishelno si aynu uga baxno baahiyo badan oo aynu maanta tirsanayno, ay ka mid tahay baahida aqoonta. Adduunka qofi meel ma gaadho mana horu maro qof deegaankiisa, dhirtiisa, ciiddiisa, luuqaddiisa, geeliisa iyo xoolihiisa iyo beertiisa qof aan aqoon, qof aan geelihiisa u abtirinayn, qof aan geel intuu maro u abtirinayn, adhiga iyo lo'du intay maraan u abtirinayn, jiritaan ahaan iyo magac ahaan isku abtirinayni meel ma gaadho. Iswaageenna anu labaan u aaneeyaa: mar waa badownimo, marna waa jahli. Sababtoo ah inaynu ka guurno luuqaddeennii oo aynu ka guurno erayadeennii, waxa weeye waxa aynu yasaynaa afkeenna, waxaynu kor u qaadaynaa oo weynaynaynaa luuqadaha qalaad. Ceeb maaha in erayadu isgalaan, ceeb maaha ergisku in aynu erayo soo ergisanno, laakiin waxaa ceeb ah in haddaynu 10 eray nidhaahno siddeed ama shani af qalaad ahaadaan. Taasi waxa weeye qofka oo iska baadhbaadhaya inuu yahay aqoonyahan, markaa waa inuu 10 eray oo Ingiriisiya ku daraa. Qofka oo iska baadhbaadhaya inuu caalim luuqadda Carabigaa yahay waa inuu 10 ku daraa. Laakiin hodminta afku, aftahannimadu waa qofka oo ku dheeraada erayadiisa, qofka oo ku dheeraada godlinta iyo soo gudbinta erayo badan oo markuu hadlayo laga barto. Marka buuggan qofka akhriyaa, anigu waxaan is leeyahay oo aaminsanahay inuu afkiisa hodmin doono. Oo caawa xagga dambe buugga waxaa laga helayaa erayada dhirta geedaha, waxaa laga helayaa erayada kakane buugga ku jira oo qofka intaa un xifdiya. Luqadaha markaynu baranayna vocabulary baa laysku ururin jiro, erayadaa markaad xifdida Ingiriisiga luqadaadu way hodmaysaa baa la odhan jiray. Caawa qofka buuggan iibsada ee qaata ee erayadaa un xifdiya, af Soomaaliga qani buu ka noqon doonaa, iyo nin hodan ah ayuu ka noqon doonaa. Afkan laga sii baqanayo ee uu dabar go'ayaa la leeyahay, hal mushkiladu manu arkaa: dadkii roolka lahaa ee ayaan kaalintoodii gabay.
Maanta waxa aynu u soconnaa waxa weeye waa dunida tiknolojiyadda, soo maaha? Hal abuurkeennu xaguu tiknolojiyadda ka joogaa? Intuu adeegsadaa? Balse yaa dhallinyarta tiknolojiyadda maanta ka haga? YouTube-ka, TikTok-ka, Instagram-ka, Facebooka, cidda hadashe 24-ka saacadood dhallinyaradu ku xidhan yihiin horta waayo? Markaad ciddaa ogaato ayaad ogaan doontaa cidda liidhgaraynaysa kaalingal u ah dhallinyarada. Marka ha la yaabin marka la yidhaha madaxaay furan, way shidan tahay. Erayada marka lagu yidhaahdo, war dad aan afka garanayn baa dadkii inoo hagaya. Hadalka waan ku dheeraaday, waan idinka cudurdaarayaa. Sababtaan ugu dheeraadayna waa buugga intaan akhriyey oo aad ii soo jiitay. Ka shirkad ahaan buugga waanu iibsan doonnaa. Weliba waxaannu abwaan ballan qaadi doonnaa in aanu gaadhsiin doonno goobaha caamka ah ee laybraariyada, sida maxay ahaydey iskuullada, jaamacadaha iyo kuwa caamka ah, si cid kastoo maktabadaha u booqataa ay uga hesho buuggan oo ay ka faa'iidaysato aqoonta xaqiiqatan durugsan iyo erayada buuggan ee maxay ahaydey aan u baahanna in la barto si loo helo. Markaannu sanad miisaaniyadda shirkadda dejinayno, waxaannu qorshaynaa buugta oo tiro kooban waxaannu u qaadannaa si buug kasta oo aan u arkayno bulshada inay waxtar u leedahay aan uga wada gaadhsiinno. Ma nihin shirkadaha qaar buugta waaweyn ee maxay ahaydey suuqa markaa haysta un iibkooga maxay ahaydey publicity kaga eegee. Waxa aanu buugta u xulannaa waxtarka ay bulshada u leeyihiin ee af ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo aqoon ahaan. Sidaa ajligeed buugta aanu qaadanno goobahaasaanu geynaa. Waana laba mid siyaasadda annaga nooga dejisani. Waa mare waa dhiirigelinta qoraaga, marna waa in bulshada aan awoodayn inay iibsataa ee goobaha caamkaa tagtaa inay ka faa'iidaysato. Buugga waannu iibsanaynaa, 50 xabaanu iibsan doonnaa, 50-kaana intaa aanu sheegnay ayaannu gaadhsiin doonnaa.